Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh. Madaxweynaha qaranka iyo madaxda tale, marti sharafta iyo dhammaan ardayda ugu mudan ee halka kan maanta lagu xuseeya saddexda kuna, salaamta islaamkaan idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib waan yara xishoonayaadoo anigiyo madaxweynahaba macallinkayagii baa fadhiyo, Saleebaan Axmed Guuleed baa fadhiya. Marka xoogaa halkaa ka raalli ahaada. Waxay ila tahay wasaaradda tan dastuurka, golayaasha iyo dastuurku hawl aad iyo aad u qiimo badan bay qabata. Wax allaaliyo wixii aynu ka jawaabi lahayn unbay ka jawaabeen, laakiin 3000 ee arday maanta hadday ka dhabeeyaan taa, waxaan u malanaya inaynu suulinayno waxyaalaha kaleynu aad iyo aad uga cabanno, oo ay ka mid tahay arrimihii imanka uu professor soo qaadayay. Haddii 3000 ay ku dhaadato, qolada runtii aan maanta gaar ula hadlayaana wayaga. Dhowr kelmadood baan soo qaadayaa. Waxaynu nahay dal la odhan jiray Somaliland. Waxaynu 60kii ku darsannay Soomaaliya, waxaynu isku noqonnay Somali Republic. Marna Soomaaliya kamaynu tirsanay. Qoladii milatariga ahaydna waxay ku dartay Somali Democratic Republic. Dabeedna labadii isku darsaday waa soo kala baxeen. Somalilandna halkeedii bay taagan tahay, Soomaaliyana halkeedii bay taagan tahay. Laakiin dadkeennu ilaa miidiyaha, ilaa mas-uuliyiinta, ilaa meel walba waa arko berigaynu Soomaaliya ka tirsanayn ayaa had iyo goor lagu celiya. Arrinkaasi arrin jira ma aha. Somali Republic baynu ka tirsanaa. Qodobka labaadna waxa weeye ereyga la yidhaho gooni isutaag. Gooni isutaag wax allaaliya waxaynu waxaan u malaynaya arrinkaa in dood laga galay u baahan tahay. Gooni isumaynu taagin, xorriyadeennii baynu la soo noqonnay, dal madax bannaan baynu ahayn, dib baynu waxeenni ula soo noqonnay. Dalalka Masar iyo Suuriya oo kalea miisaan loo soo qaadan karaa, laakiin Southern Sudanna looma soo qaadan karo, Eritreana looma soo qaadan karo. Sida masalan Maali iyo Senegal iyo Gambia, dalalkaasoo kaleo laba daloo xor ahaa wax isku darsaday baynu. Kelmaddaa gooni isku taag waxaan odhan lahaa ay ku fiican tahay in la yidhaahdo xorriyaddii dib loola soo noqday. Qolada la yidhaahdo BBC-da iyo miidiyaha, waxaad maqlaysaa Soomaaliya, waxaad maqlaysaa Puntland, waxaad maqlaysaa Jubbada Hoose, waxaasaad maqlaysaa. Innaka waxay yidhahdaan markayna ka hadlayaan Jamhuuriyadda isku magacowday Somaliland. Wax allaale iyo wax arrinkaas ina kama qabato. BBC da inakaa samaynay. Cabdi Ayuub baa u horreeyey 1957 codka u horreeya, rag kalena waa ku xigeen. Bahashii aynu abuuranay inaynu ku noqoto nuclear bomb maaha, ma nihin. Aynu waxaynu nahay jamhuuriyaddii 60kii xorowday oo waxeedii dib ula soo noqotay oo Somaliland la yidhaahdo. Qodobka aan qoladan u sheegayaa dhallinyartiina waxa weeye afar calaamo oo lagu yaqaano dunidu dal, afar calaamo uu leeyahay inay la shaqo tagaan oo meel walba isla taagaan. 30aadkii ayaa dunidu isu tuban. Waxa la yidhi, maxaa dal lagu noqon karaa? Waxa la yidhi afar calaamaa lagu noqon karaa. Waa inaad xuduud la yaqaano oo go'an aad leedahay, oo waata ilaa Ceelaayo ilaa meesha la helo Low Yacaddo jirta. Xuduuddeennu waa sugan tahay. Dadka ku nooli waa dad iyaguna la yaqaano. Dadka wixii soo galay ee dee ku soo galay duruuf kale mooye, waa dastuurku intuu sheegayo, waa dad isna sugan oo la yaqaano. Qodobka saddexaad waxaa weeye caalamka hor iyo dibadda heshiisaynu la gala. Dowlad shaqaysa ilaa 60kii ilaa yowmina haadana waynu nahay. Afartaa calaamo waxa ina hagraday oo runtii xuquuqdeennii dusiyey caalamkan. Dee marba siday doonaan, maalintay doonaanna waa ku raacayaan, Maalintay doonana waa kugu foorarinayaa. Ilaa iyo haddana waxaanan garanayn xuquuqdaynu wada lahayn labadii dale isu tegey oo qolana la siiyey sharcigii, inakina layna hortaagay. Horta qoladaa 3,000 oo waxaad ku tala gashaan, haddaad saddexdaynaa kun adiga iyo waddanka aan cidi u dhaxayn, oo kooxi aana idiin dhaxayn, oo qabyaalad aana idiin dhaxayn, oo wax kale aana idiin dhaxayn, waynu gaadhaynaa arrinkeenii, si wanaagsan baynu gaadhaynaaye. Waxaad la carowdaan inaad tihiin muwaadin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa xorriyadda. Xorriyadda marka la doonayo, geedka biyaha geedku ku baxaa waa dhiigga, wax kale kuma baxo. Yacni xorriyadda biyaheedu waa dhiigga, dhiiggiina waa loo soo huray. Waxaana ka markhaatiyaa madaxweynaha maanta ina soo hor fadhiyaa. Dee Ilaahay baa nooleeyey, laakiin soo kumuu talagelin inuu dhinto? Yes, tiisii unbaan gelin de tiisii. Calaysa an ascaa walaysa calaya, calaysa an ascaa walaysa calaysa. Guuliguma ogida, gamaad ugu ogta. Markaa horta gobonnimada iyo wadaniyadda iyo xeerka iyo sharciga sidaa loo ixtiraamo. Waxaan idin xusuusinaya, haddaanu nahay tacliinta sare, khasab amar iyo khasab baanu ka dhignay, sidii Professor Saleebaan sheegayey, in lagu dhigto credit hours sugan waddanka iyo yacni aqoontiisa iyo waxa uu mudan yahay. Waxa weeye jaamacadaha waa lagu dhiganaya haddii Alla yidhi, oo koorasyo gaadho ilaa cilmi baadhistii baa loo gelaya. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.